Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe. Iiraan oo la soo baxday awood dheeriya, islamarkaana burburisay saldhiggii ciidanka cirka iyo sirdoonka Israa'iil. Waxaad warkana ku daawan doontaan saldhiggii ugu weynaa ee lagu sifeyn jiray shidaalka iyo sidaasoo kale hubka ay isticmaalaan ciidanka Israa'iil oo gubtay kadib markii Iiraan ay la heshay gantaalada hypersonic-ga, islamarkaana ay burburisay qeybo badan oo kamida magaalada muhiimka ah ee Xayfa. Boqolaal Israa'iiliyiin oo dhintay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo kan gaashaandhigga Israa'iil oo wacad ku maray inay aarsan doonaan. Iiraan oo sheegtay inay diyaar u tahay dagaal waqti dheer qaata. Israa'iil oo u dacwootay Maraykanka, Ruushka iyo madaxweyne Erdogan oo sheegay inuu ka caawin doono wixii wadahadal ah oo dhanka Iiraan jira. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, howlgallada socda iyo dagaalada lagu hobtay ee aaggaasi ka jira. Aynu ku bilownay magaalada Xayfa oo ah magaalada muhiimka ee dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta oo Israa'iil gacanta ku hayso ayaa u muuqata si buuxda inay u burburtay. Waxaa lagu tilmaamay mid ka mid a burburkii ugu xooganaa oo Israa'iil gudaheeda ka dhaca tan iyo sanadkii 1976-dii, xilligii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo sidaasoo kale ciidamadii Carbeed ee ka kala socday dalalka Masar, sidaasoo kale dalalka ay ka mid tahay xubno kale oo muhiim ah. Waxaana sidaasoo kale laleeyahay hanaankan qayb weyn ayay u noqon doontaa dhinacyadoo dhan, isbeddel gaara ayayna arrintaasi saameyn doontaa. Dadka hadlaya qadiyadan ayaa si buuxda uga hadlaya, waxaana si buuxda loo xaqiijiyay arrinkan inay tahay mid muhiimad gaara leh, taasoo si weyn u soo dhoweyn doonaan caalamka, islamarkaana looga hadlayo dadaalada la xiriira qorshayaashan. Waxaana la aaminsan yahay arrinkan inay noqon doonto mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey ee arrimahaasi qaybta ka ah. Tan ayaana xasilooni deg dega keeni doonta, siday qabaan dadka arrimahani ka faallooda. Sidaasoo kale waxay muhiim u tahay dhinacyada siyaasadda, ammaanka, kala dambeynta iyo wada shaqeynta la xiriirta. Waxaana si weyn loo xaqiijiyay in go-aankaasi uu ahaa mid saameyntiisa wata, isbeddel siyaasadeedna ka qayb qaatay, xilli dadka qaarkood ay ku tilmaamayaan go-aankan inuu ahaa mid saameyn xooggan yeeshay, islamarkaana bannaanka keenay sida ay muhiim u tahay dhinacyadu inay isha ku hayaan xaqiiqada jirta. Dadaalkaas ayaana qayb ka ahaa isbeddelo dhaba. Iiraan waxay isticmaashay gantaalada hypersonic-ga ah ee markaasi guuxooda ka dheereeya, kuwaasoo muddooyinkii dambe ay isticmaalaysay. Gantaaladan guuxooda ka dheereeya hypersonic-ga loo yaqaano ayaa si muuqata u burburiyey saldhigyada Israa'iil oo ay ku jiraan xeradii sirdoonka, xeradii gantaalada. Sidaasoo kale waxay burburiyeen xaruntii lagu sifeynayay shidaalka ee magaalada Xayfa. Talaabiib ayaa sideeda kala wajahday weeraro xooggan oo duqeymaa, waxaana dhaawaca, dhimashada iyo sidaasoo kale khasaaruhu aada u xoogeystay saacadihii lasoo dhaafay. Iyadoo arrinkaasi ka xanaaqday, si weyn ayay ugu hanjabtay inay qaadi doonto tallaab adag, waxaana arrimahaasi u muuqdeen mid ka mid a tallaabooyinka deg deg ah. Sidaasoo kale arrimahaas waxay u muuqdaan kuwa ka qayb qaadan kara natiijo wanaagsan oo isbeddel siyaasadeed keeni kara, taas ayaana xallin doonaa fursadaha gaarka. Dadka qaarkood durba waxay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa loo baahan yahay. Sidaasoo kale waxay u ahayd hanaankan ayaa qayb ka noqon doona dadaalo siyaasadeed, isbeddel dhaba iyo in la xaqiijiyo dadaal kastoo dhaba, taas ayaana si weyn u xaqiijin doonaa. Waxaa sidaasoo kale la leeyahay hanaankaas ayaa ah isbedelada dhabta, waxaana dadka qaarkood ay u muuqdaan mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey ee isbeddel siyaasadeed lagu gaari karo, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan isbedelo dhaba. Tan ayaana sidaas oo kale qayb adag ka noqon doonta xalalka saxda, isbedelada, go-aan gaarista, fursadaha ay tahay in si buuxda looga wada shaqeeyo. Haddaba dadku si weyn ayay arrinkaasi uga hadleen, waxaana la tilmaamayaa inay tahay dhibaatadii ugu weyneed ee gaarta Israa'iiliyiinta muddo dheer, waxaana lagu tilmaamayaa dagaal guushiisa wataa. Haddaba dadka qaarkood waxay sheegeen in dagaalkani uu horseeday isbeddel siyaasadeed oo ka dhaca Bariga Dhexe, maadaama Israa'iil aysan filaynin inuu sidaasi noqon doono dagaalka, waxaana la kulantay wax ka duwan sidii hore. Iiraan ayaa la sheegay inuu haysatay gantaalo culus, islamarkaana uu ahaa hubkooda kan ugu horeeya. Isbeddelkaasna waxay ahayd in xal deg dega laga gaaro. Madaxweynaha Iiraan ayaa sidaasoo kale diiday Qorshe Israa'iil ay ku dooneysay inay ku disho qorshayaashaas ay ku burburinayso hubka iyo gantaalada, waxaana arrinkaasi u muuqatay mid saameyntiisa leh. Dadka qaarkood waxay leeyihiin arrimaha gobolka waa sii xoogeysanayaan. Militariga Israa'iil waxay sheegeen inay si buuxdo ula wareegi doonaan xakameynta hawada markaasi caasimadda Iiraan. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ayaa galay maalinkii afraad. Israa'iiliyiinta ayaa sheegaya inay burburiyeen saddex meelood meel goobaha gantaalada markaasi laga gamo ee Iiraan, balse Iiraan way diiday hadalkaas. Dhanka kale, sideed qof oo Israa'iiliyiin ah ayaa weerarka u dambeeyey xalay lagu dilay magaalooyin ka tirsan Israel. Tan iyo Jimcihii waxaa la dilay 24 qof sida ay qirateen Israel, balse saraakiisha ciidamada ayaa aada loo laayay. Sidaasoo kale taliyaal sare oo Israa'iiliyiina ayaa weerarkaasi lagu dilay, taasoo keentay in Israa'iil khasaaraha ay qarsato. Tani waxay imaaneysaa xilli xasaasiya, dadkuna si weyn ayay markaasi u leeyihiin waa muhiim. Maraykanka ayaa doonaya in xaaladda la joojiyo maadaama uu filayay Iiraan inay intaasi ka awood yar tahay, balse Iiraan shuruud la yaab leh ayay ku xirtay wax walba, waxayna sheegtay inaysan aqbali doonin in wadahadal deg dega la galo, waxayna sheegtay in arrinkaasi u baahnaan doono oo keliya in xal deg dega la gaaro. Dhinacyaduna waa ku khasban yihiin inay isbeddelkaas aaminaan islamarkaana ka shaqeeyaan si kastoy tahay in xal lagu gaari karo. Taas ayaana si weyn qayb uga ah dadaaladii ugu dambeeyey siyaasadda, wada shaqeynta, go'aanka gaarista iyo in xal loo helo tallaabooyinka maanta taagan. Waxaa si weyn loo xaqiijiyey isbeddel siyaasadeed oo u baahan in si muuqata loo xaqiijiyo. Dadaalkaasna kaalin gaar ah ayuu ku lahaa dhinacyadoo dhan. Waxaana la aaminsan yahay qorshahaas inuu ahaa tallaab wakhtigeeda ku timid, taas ayaana si weyn u xaqiijin doonta guulaha wadajirka, isbedelada iyo in go'aankaasi si adag loo qaato. Sidaasoo kalena waxay ahayd mid ka mid ah tallaabooyin waqti dheer soo jiray, kuwaasoo saameyn buuxda lahaa. Haddaba dadka qaarkood waxay ku talinayaan in isbeddel muuqda lala yimaado, wadamada gobolkuna ay ka qayb qaataan sidii ajandahaas loo xaqiiji lahay. Isbeddelkuna waa mid siyaasadeed, sidaasoo kalena waxay leeyihiin xalka ayaa muhiimad gaara leh. Maalmaha soo socda iyo Bariga Dhexe u noqon doontaa xaalado kale, waxaana markaasi Iiraan ay shuruud ku xirtay inay wax wadahadla la gasho dowladda Maraykanka. Sidaas oo kalena waxay sheegtay in qorshahan si weyn loo wada gaaro. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in kadib markii la baajiyey wadahadalkii nukleerka u dhexeeyay Iiraan iyo Maraykanka la qorsheeyey inuu shala dhaco, haatan Maraykanka looga baahan yahay inuu cambaareeyo weerarada Israa'il ee Iiraan si wadahadalku usii socdaan. Ninka lagu magacaabo Ismaaciil Bakani ayaa mar kale wuxuu wadaxaajoodka ku tilmaamay kuwo aan wax macno lahayn marka la eego xaaladda haatan jirta. Wuxuu sheegay Maraykanku ku lug leeyahay weerarada, islamarkaana la adeegsaday hubka uu Maraykanku soo saaro. Saacadihii lasoo dhaafay, milatariga Iiraan ayaa sheegay inay soo rideen diyaaradda gaarka ee loo yaqaano F-35, taasoo si weyn ay ugu tirsiin ciidanka cirka Maraykanka, Israa'iiliyiinta iyo xubnaha kale ee Maraykanku taageero. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.